السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبت قابعا ونم واضممن مع اللزوم فامرر به وجل مثل جلا.
وقد ونم واضممن مع اللزوم فامرر به وجل مثل جلا.
بد وذرت وأج كر همت به وعم ذم وصح من لا أي ذملا.
بد وذرت وأج كر هم به وعم ذم وصح من لا أي ذملا.
على اللمعا وصوتا شك أب وشاد أي عدا شق خش غل أي دخلا.
عم اللمعا وصوتا شك أب وشاد أي عدا شق خش غل أي دخلا.
خش قوم عليه الليل جن وراش المزن ضش وكل أصله خللا.
خش قوم عليه الليل جن وراش المزن ضش وكل أصله خللا.
إذا تطل دم خب الحسان والنابت كما نخل وعصت ناقة بخلا.
إذا تطل دم خب الحسان ونابت كما نخل وعصت ناقة بخلا.
كذا وعي وشي سد آت وخار رسلد حدد وسرت جد من عملا.
كذا وعي وشي سد آت وخار رسلد حدد وسرت جد من عملا.
قد وضارت ودرت جم شاب حسان عن فاحت وشذ شح أي بخلا. شضت دار نص الشيء حر نهار والمضارع من فعلت إن جعلا.
شضت دار نص الشيء حر نهار والمضارع من فعلت إن جعلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. واضممن goday maca luzuumi maca almudaacafi mudaacafka la jirkiisa god mudaacafkii alluzuumi ee laasimkaa imrur bihi fii qowlika hadalkaada god aad tidhi umrur maray bihi bishaksi shaksigii wajalla waa rartay god huwa jallaha mithlu jalaa jalaa ayuu la mid yahay oo waa rartay. Habbat iriixu dabeeshii ayaa babatay god. Wadarat ishamsu qoraxda ayaa soo baxday god. Wa ajar rajulu ninkii ayaa degdegay god. Kara wuxuu ku laabtay cala alcaduwi cadowga god. Hama wuxuu u qasday bihi bishayin shayga god. Wa cama waxaa dheeraaday annabtu nabaadkii ayaa dheeraaday god. Zama arajulu ninka ayaa kibray god. Wasaxa almataru roobkii ayaa shubmay god. Malla waa degdegay ey damalaa ayaa loo jeedaa waa degdegee. Wa alla waxaa iftiimay assayfu sayfka ayaa iftiimay lamcan iftiimid. Wa sawtan dhawaaqna waa ku tusiisaa iyadana god. Shaka wuxuu ka shakiyey canil amri arrinka ayuu ka shakiyey god. Abba wuxuu u diyaar garoobay lisafari socoto god ayadana. Washadda waa cararay ey cadaa waa cararay ayadana god. Shaqal amru arrinka ayaa dhibay god. Hasha waa galay filbeyti guriga god. Halla waa galay filbeyti guriga god ey dakhala ayaa loo jeedaa macnahoodii. Waqasha waxaa wanaagsanaaday qowmun dad ayadana god. Alleylu habeenkii ayaa janna ku mugdiyoobay calayhi cala shaksi ayadana god. Wa rasha almuznu rasha waxaa xagaayey almuznu xawrkii ayaa xagaayo keenay ayadana god. Dasha xawrkii ayaa roob badan sii dayay ayadana god.
Wasalla alxayawaanu, xayawaankii ayaa degay, ayadana god. Asluhu sallahan asalkeeda salala ayaa laga keenay. Salla macnaheedana wuxuu yahay ey raasa, waa degay ayaa laga wadaa, dege ayuu keenay. Qalla waxaa waxba kama jiraan noqday damun dhiig, ayadana god. Khabba waxaa kudlay alxisaanu, faras ayaa kudlay, ayadana god. Wa nabtun waa la dhihi karaa oo khabba nabtu, nabaadkii ayaa dheeraaday. Kama waxaa fiida soo bixiyey naqlun, geedtimireed ayaa fiida horobooqa soo saaray, ayadana god. Wa casad waxay daaqday naaqatun hal bikhalaa biardin khaalin, dhul cidlo ayay daaqday, ayadana god. Qasad way daaqdini kadaa kalmadkuuri, kaas ayay la mid tahay. Waxaan ku soo jirnay mudaaricii mujaradka hulaasiga ahaa. Waxaa noogu soo dambeeyey mudaaricii facalaad. Facala mudaariceeda waxaan dhahnay dhowr wej ayuu ku imaadaa. Waxaan soo qaadanay facala mudaariceeda oo qiyaashaan looga keenay yafcilu, lana dhahaa daacilkasri. Waxaa kale oon soo qaadanay facala mudaariceeda lagu keenaya yafculu oo la yidhaha daacu dami. Daacu dami waxaan soo sheegin inay afar yihiin: facala muctalu lcayni bilwaawi qaala yaquulu, facala muctalu laami bilwaawi dacaa yadcuu. Waxaa la yidhaahaa mudaacafu lmucaddaa radda shaya yarudduhu, halabatu lmufaakhara iyadana oo jaaladanii fajaladtuhu fa ana ajluduhu aan ku keenay. Mudaacafkii mucaddihii oon soo qaadanay wuxuu yeeshay shaad. Shaadkiisa waxaa la yidhi waa 13. 13 ficil ayaa ka shaadowday. 13-ka ficil oo ka shaadowday mudaacafka mucaddaha labaan u qaybini: dulwaji iyo dulwajayni. Dulwajiga waxaa la yidhi waa halko xabbahu ayaa lagu khaas yeelay. Dulwajayna waa 12-ka soo her. 12-ka dulwajaynkii shan ka mid matniga ayuu musanifka noo saaray: harra wa shadda, callahu, batta iyo nama. Shantaasa matniga noo saaray. Toddobana kor ayaan ka sheegin: nasa, shajahu, abdahu, ramal binaa, farra, hasha, shama. Toddobadaana koraan ugu darnay. Intaa waxaan ogaanay shaadu mudaacaf mucadda inay 13 yihiin, halna uu dulwaji xabbahu, 12-kana ay dulwajan yihiin. Inta waxaan ka gelaynaa mudaacaf laazim ayaan horay u soo ogaanay. Ma daaculkasrigaas ku jiri mise daacu dami? Mudaacaf laazim intaas ku jiri? Daaculkasri ku jiri. Mudaacafka laazimkii daaculkasri ayuu ka mid ahaa, sheed buu leeyahay asagana. Mudaacafka laazimka oo daaculkasri dalwaawi faaan naawilya caynan oo ka ata kada lmudaacafu laaziman kaxana dal aan kusoo sheegnay, shaad buu leeyahay. Ko shaad ayuu leeyahay. Shaadkiisa ayaan inta ka gelaynaa. Miiqaa waa shaadkiisa? 72 waa shaadu mudaacaf laazim, soo maa? 72 cadadhaan horta sidaa u qoro. Waxna waa sheegi doonaa, waxna waa ku tegi doonaa. 72-daas caadada shaad sidii ahaan jirtay aan ku soconaynaa. Shaad haddii jeer miiqaa loo qaybin jirna? Shaad miiqaa loo qaybiyaa? Labada kudwaaq, dulwajayn iyo dulwaj. Shaadkan 72-da waxaa loo qaybinaa dulwajayn iyo dulwaji. Dulwajiga ayuu musanifka soo hormari, 46 waa. Dulwajiga ayuu soo hormari, 46 wa. Fi murur agteeda ku qoro, 46 ku qoro, waa dulwejigii. Dulweji qor, 46na tiradaa gadaal uga dhig. Dulwejiga waa 46. So 46-da dulwejiga oo sheedka laazimi musanifka ma wada sheegay? Maya, waxaad ka sheegay 28. 46-dii miiqaad ka sheegay? 28. 28 meesha ku qor. O 46 haddii aan dhahnay dulwaji waa dulwajayna waa miiqaa? 26 waa asagan, gadaal uu ka sheegi doonaa. 26, 26-da dulwajayniga musanifka wuxuu ka sheegi doonaa 18 ayuu ka sheegi doonaa. Inta laga tagayna waxba ha isku dhibin. Dulwajiga haddii lu yidhi 46, 46 hadday tahay, waxaad oo 28 sheegay, 18aad ka tagay. 18-ka matniga xadiiqatu tasriif ayaa la saari doonaa. Ha isku sidayni xadiiqatu tasriif kitaabkan kan ku xiga Ayaa matniga saarani doona kitaabkaas. Sheekh Soomaali ayaa qoray, matniga saari doona. Dulwajayniga waxaan dhahnay tiradiis 26 ayaa dulwajayni. Musanifkii miiqaad ka sheegay 18, 18 miiqaad ka tagay sideed. Sideedaadna matniga xadiiqa tasriifa la saari doona. Ha isku shidayni. Wixii yar oo qoraal u baahnaa la qoraa, wixii matni iska saaran oo hadhow loo tegi doono waxba isku shidayni. 72dii miiqaan u qaybin. Sheekh ayaa soo hormari dulwajigii tiradiisa miiqaawa 46. Sheekha miiqaad ka sheegay, miiqaad ka tagay 18 uu ka tagay. Ko dulwajayni miiqaad tiradiis 26. Sheekha miiqaad ka sheegay, miiqaad ka tagay. Bes, iska fiira marka matniga. Wadmumanna goday maca luzuumi maca almudaacafi, mudaacafka la jirkiisa, mudaacafkii alluzuumi ee laazimkaa oo daaculkasri lagu soo sheegay. Fimrur fii qawlika, hadalkaada god oo godka waxaa siiyel waa dulwaji. Umrur mareey bihi bishaksi, qofka aad ku qawsho. Umrur hadda waa amar, ficilka maadiga oo facala mara wa mara asluhu marara calaa wasni facala. Raada ka tuur, labada raadna isku shid. Mara, mara markaad mudaaracayni yamuru aad leedahay. Mara, maradan waa ficil oo facalo ku socdo, waa mudaacaf laazimi mutacaddi uqays, waa laazim. Marartu bizaydin ayaa naxwaha kusoo ogaan, zaydaan soo maray. Marartu waa laazim, mafcuulu bihi toos uma qaadan kara. Maradaan markaad mudaaracaynaysa yamuru aad leedahay. Amuru, namuru, tamuru calaa wasni waxay ku socotaa yafculu ay ku socotaa. Marada mudaacaf laazim hadday ahayd yamuru yafculu lagu keenay miqyaasa misla sheek maxaa u qiyaasahay in lagu keenay yafcilu soomaa? Mara in lagu keenay ahaan lahayd haddii la heli lahay yamiru in la dhaa mana jirto, waxa dhahayaa ma jirto. Mara yamuru sheedkay laazim waa dulwaji sooma? Yamiru ah qiyaasta laga rabi ee ma la dhahee lama dhihin yamiru, adigna ma dhihi karto. Carab yamuru keliya waxaa laga maqla washaadka, qiyaas ma jirto. Umrur lambar 1 ku qora, 28 aan tirinayna. Umrur wey fii qawlika, hadalkaada god. Umrur maray bi bishaksi aad ku qosh yamuru di misaalka waa kaas. Qaacidada hore aba loo fahmay. Wajalla waa rartay. Jalla bimacnaa irtaxala wa jalla ay irtaxala, wuxuu ka rartay can ilmakaani, booska ayuu ka guuray. Jalla wuxuu ka guuray can ilmakaani, booska god. Jalla iyadana waa facalo oo mudaacafka laazimkii. Jalla rajulu, ninka ayaa guuri, waa laazim sooma jeed? Yajullu aa leeda, yafculu shaad wa mithlu jalaa. Mithludan waa khabar mubtado, huwa usoo qadar. Huwa jallahan hadda meesha ku dhigin mithlu jalaa, jalaa ayuu la mid. Jalla sooma shidna oo mudaacaf maaha. Jalaa ma shidin, ma shidin. Jalla oo shidin iyo jalaa oon shidleen macna waaxid waa. Inta ma fahmi? Huwa jallahan mithlu jalaa, jalaa oon shidneen ayuu la macno yahay wa. Jalaa waa guuri wa, jallana waa guuri wa, macna waaxid. Kii labaad marka jalla lambar 2 saar. Habbat iriixu, habbat waxaa soo babaday alriixu dabeesha. Habbat faacilkeeda alriixu ka dhig. Habbat iriixu, dabeesha ayaa soo babatay god. Teleyni tahubu dhig. Habbat alriixu waa faacil, marka tahubu taa ku mudaaracay, wixii mu'anas taa ku mudaaracay. Habbat iriixu, dabeesha ayaa soo babatay. Dabeesh markay soo babana soo shanqari sawd ay leedahay qajajajaja, dabeeshaa babatay wa hububu riyaaxi sooma maqli. Habbat iriixu marka god marka tahubu aad leedahay. Tahubu, tahubu marka waa sheeg. Maxaa yeele habbat iriixu waa mudaacaf oo laazim, qiyaaskii in la yafcil lagu keenay lama arkin. Tahubu aad la leedahay, ahubu, nahubu, tahubu atay noqon shaadkay laazimi. Kii saddexaad habad wey. Wadarat shamsu, qoraxdi ayaa soo dhalatay. Darad bimacnaa talacat way. Darat shamsu, qoraxdi ayaa soo dhalatay god. Darra soomaa taduru aad leedahay. Taduru way soo dhalani. Taduru yafculu soomaaye waa sheeg. Waaja kii afaraad waaja aja rajulu, ninkii ayaa degdegay. Aja waxaa degdegay, asraca ku aqro. Aja bimacnaa asraca, waxaa degdegay. Arrajulu, ninka ayaa degdegay god. See leey ha yauju dhi, yauju yafculu waa shaad aydan. Kara bimacnaa rajaca way. Kara kii kee waa kii lixaad ama kii shanaad? Kii lixaad wey.
Kara bimacnaa rajaca, wuxuu ku laabtay, cala alcaduwi, cadowguu ku laabtay. Kara waa ku rogaal celiyey, cala alcaduwi, cadowga god oo yakuru dhe, yakuru. Kii todobaad, hama wuxuu u qasday. Hama bimacnaa qasada wa osaad. Hama bimacnaa qasada, wuxuu u qasday, bihi bishayi, shaygii god seley, yahumu dhe ayadan. Kii sideedaad, wa cama nabtu, nabaadkii ayaa dheeraaday. Cama bimacnaa taala ku qoran. Cama bimacnaa taala, waxaa dheeraaday. Annabtu, nabaadkii geediha ayaa dheeraaday. Yacumu dhe marka, yacumu shaad waa ayadan. Kii sagaalaad, zama arajulu, ninka ayaa kibri. Zama bimacnaa takabara wa. Zama arajulu, zama bimacnaa takabara wa. Limaada tazumunaa bianfik, soo ma? Zama arajulu ay takabara, ninka ayaa kibray, god ayadana. Yazumu di ayadan. Wasaxa almataru, saxa faacilkeeda fiiri, almataru faacil wadi. Wasaxa almataru, roobkii ayaa shubmay. Ha, saxa waxaa shubmay, almataru, roobkii godoom. Yasuxu ku keena ayadana shaad waa. Malla waa degdegay, arrajulu ninkii. Malla asraca ku aqor. Malla waxaa degdegay, arrajulu ninkii god. Yamullu dhig. Mallana asaa kuu macneeyey, ey damala waa degdegay wey. Damala bimacnaa asraca sooma? Eydan sideeda waxaa la yidhaha xarfu tafsiira la yidhaha. Ey xarfu tafsiir wey, wax bay fasiri. Waxa iyada ka dambeey mufasar ayaa la yidhaha. Waxaan dhahaa mufasir wa. Eyda wixii ka dambeey mufasir waa kii wax fasiray. Ey wixii ka horeeyana maxay? Mufasar, kii la fasira wey. Hadda ey damala, damalada hadda ey horta xarfu tafsiir. Damala maxay noqonaysaa? Mufasir sooma? Ayada wax fasire. Hay mufasarka aw, mufasarka aw. Mallana mufasara la, waa tii la fasiray. Malla macnaha saa la gari weyn soomaa? Ey damala waa degdegaa laga wadaa. Malla marka waa mufasar, tii la fasiray. Eyna xarfu tafsiir, damalana waa mufasir, tii wax fasiray. Kii 12, kii marka waxaan gelaynaa kii 10aadaan ka baxnay, kii 11aad, kii 12aad gal, 12aad. Wa alla wey, alla sayfu, sayfkii ayaa iftiimay. Alla bimacnaa lamaca wey. Alla bimacnaa lamaca, iftiinka cadi wey. Alla sayfu, sayfkii ayaa iftiintay, god ayadana. Lamcan iftiimid, masdar oo macnawi soomaya. Alla sayfu sellada markaan hay sellada ku dhoo mudaaracay, yaullu taullu, sidaad u gedi shaad wa. Wa sawtanna waa noqoni. Wa sawtan maxaad ka wadaa? Alla kelimadan ayaa laba macno leh. Alla waa iftiimi hadda sooma lahayn. Alla sawt bimacnaa sawt ay faa'iideyn. Alla rajulu, ninka ayaa sawday. Wa sawtan wuxuu la jeedaa alla laba macno leh, alla oo bimacnaa lamcan iyo alla oo bimacnaa sawtan, labadaasay ku tusiini, labadaba waa sheed. Alla sayfu, sayfka ayaa iftiimi, lamcan god, yaul. Wa sawtanna waa ku tusiini alla say noqoni misaal. Alla rajulu, ninka ayaa sawday, macnaha shanqari wa. Ha yaullu di ayada naftigeeda. Kii 13aad, shaka wuxuu ka shakiyey, canil amri, arrinka ayuu ka shaki. Shaka wuxuu ka shakiyey, canil amri, arrintuu ka shaki. Yashuku dhe ayadana god. Ashuku dhe, nashuku dhe, tashuku dhe. Limaada tashuku can hada alamri? Arrinta maxaad uga shakina? Ee tashuku waa mudaacaf laazim oo shaad waa qiyaas. Kii 14aad, abba rajulu, ninka ayaa diyaar garoobay. Abba bimacnaa tahaya wa. Abba ay tahaya, istacadda wey. Abba waxaa diyaar garoobay arrajulu ninka god. Yaubu dhe ayadana, yaub. Kulli hal qaacida ku jirta, qaacidadan hore aan soo qaadan. Ay, kii 15aad, washadda arajulu, ninka ayaa orday. Shadda waxaa orday. Shadda midaan soo qaadani, shaad mudaacaf mucadday ku jirta. Macnaheeda maxay taas? Maxay? Waa xiray sooma? Shadda almataaca, alaabta ayuu xiray. Shadda oo mutacaddi oo shaad soomeen, tanna waa laazim. Shadda rajulu, ninka ayaa orday way, orod. Asaa kuu fasiri, fiiri. Shadda maxaa loo jeedaa? Ey cadaa waa orday way, cadaa waa orday. Cadaas soo ma jeed? Waa mufasir. Shadda waa mufasir. Shadda marka yashuddu dhe ayadana. Tii 16aad, shaqa alamru, arrinka ayaa dhibay. Shaqa waxaa dhibay, alamru arrinka god. Yashuqu dhe, yashuqu dhe. Mashaqatan soomeen masdar. Shaqa amru, arrinka ayaa dhibay god. Yashuqu ku keen ayadana shaad. Khasha wuxuu galay, khasha rajulu, ninka wuxuu galay, fi lbeyt. Khasha bimacnaa dakhala ku aqor. Khasha ay bimacnaa dakhala wey. Khasha wuxuu galay arrajulu ninkii, fi lbeyti ayuu galay god. Yakhushu dhe aydan. Ay, tii 18aad, qalla wuxuu galay, fi lbeyti gori god.
Qalla wuxuu galay fi lbeyti guriga ayadana god. Yaqullu dhe ayadana isku macno. Qalla iyo khashe macnahooda ey dakhala ayaa loo jeedaa, soo ma jeed? Khasha macnaheeda, qalla macnaheeda waxaan ka wadnaa ey dakhala, waa galay ayaan ka wadnaa. Kii 19aad, waqasha waxaa wanaagsanaaday qawmun dad ayaa wanaagsanaaday, xasunad xaaluhumaa loo jeedaa. Qasha qawmun macnaheeda xasunad xaaluhum, xaaladooda fiicnaatay, barwaaqay galeen. Qasha qawmun dad ayaa wanaagsanaaday god oo godka ku khaasiyel oo shaad. See leedahay haddee qawmun waa jamci, yaqushu dhihi mayno, yaqushuuna dhih, afcaalu khamsa ka dhigayna soo maa? Qasha qawmun, qowmaa jamc soo maa? Hay mudaaricay yaqushuuna, alen qowmaa jamc soo ma jeed? Afcaalu khamsa waxba yaqusha un laga rabaa hadda oo yafcuulu shaad. Calayhi ka bod alleylu ka bilaw warka mubtada ka dhiga. Alleylu habeenkii ayaa janna ku mugdiyo, janna adlama ku qoro. Alleylu habeenkii ayaa janna ku mugdiyoobi, calayhi cala shaksi ku mugdiyo usoo noqo. Yajunnu dhig, janna waa kii 20aad, janna 20 wey. Warasha waxaa xagaayey almudnu asaxaabu. Rasha waxaa xagaayey, xagaayada cadigeed, almuznu asaxaabu. Muznu waa saxaabka cadi, macnaha xawrkii ayaa xagaaye soo daywa. Rasha waxaa xagaayey almuznu asaxaabu, xawrkii god ayadana. Yarushu dhimar rashe waxaa loo jeedaa amdara qaliilan aa laga wadaa. Rasha almuznu maxaa laga wadaa? Amdara ay amdara qaliilan, wax yaroo xagaayo aad keeno. Kii 22aad gal. Basha waa basha almuznu, basha xaggu celi. Basha waa roobay, roob badan ayuu keeni waa. Basha almuznu xawrkii ayaa roob badan siiday god. Yatushu dhi. Basha maxay? Amdara kasiiran wey. Rasha maxay? Amdara. Ay bashana maxay tahay? Amdara kasiiran wey. Roobka badan oo dhibacyaha xoog lataa basha la dhaa, xagaayada inoo gaskastana rasha la dhaa, sidaasi ku duwan. Kii 23aad, wasalla waxaa degay alxayawaanu xayawaanka. Dega sooma qan, degada ama saalada oo xoolaha ay degayaan. Sallal xayawaanu xayawaankii ayaa degay god. Yasullu dhi ayadan. Asluhu sallahan asalkeeda haddii aan kuu kala furfuro, salala ayuu waa soo sax maa? Salla soo iskuma shidna. Asluhu sallaan asalkeed sayd salala ahayd, calaa wasni facala ahayd, waaba ku sheegay. Sallana macnaheeda ey raasa aan ka wadaa, waa degay wey. Salla tusira soo jeed, ey raasa wuu degay ayaa laga wadaa. O kii 24aad, balla waxaa waxba kama jiraan noqdi damun dhiig. 24 wey. Balla waxaa waxba kama jiraan noqdi damun dhiig god. Iyo dhullu dhig. Balla bimacnaa hadara wey. Ballada maxaa laga wadaa? Hadara, hudur sooma maqli? Ninkaa la dilay wax diina laga bixin, cid u aartina malaha, hudur allama. Balla damun dhiig ayaa waxba kama jiraan noqdi god. Iyo dhullu dhe aydan. Kii 25aad gal marka. Kii 25aad waxaa noqonaya khabal xisaanu. Khaba waxaa kutlay. Kutlayn ma qanta? Kutlaynta waxaa la yidhaha waa eyga sidaad u socda, eyga sidiis daa'iman kut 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 saasaad u socda. Faraskii ayaa kudlay oo sidaa u socday. Mashaa mashyan duuna lisraac ayay culimada dhahaysa. Mashaa wuu socday, mashyan duuna lisraac, degdega xoogna maaha, tartiin maaha, saan kut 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 kutlaynta caadiga waaba taas. Khaba waxaa kudlay alxisaanu faraskii ayaa kudlay god. Yakhubu dhe ayadan, yakhubu ku keen. Wa nafsun waa la dhihi karaa. Oo maxaad ka wadaa? Khaba laba macno leh. Alxisaanu haddii faacil ugu dhigni waa kudlayn. Wanafsu haddaan khaba faacil ugu dhigni kawa khaba nafsu nabaadka ayaa hi bimacnaa qaala sooma. Khaba nafsu nabaadkii ayaa dheeraaday. Khaba nafsu haddaad faacil ugu dhigtay bimacnaa taaladi. Khaba haddaad xisaanu faacil ugu dhigteen waa kudlayn. Sidaasay kugu diin. Labada waa shaadu mudaacaf laazim god. Khaba alxisaanu faraska ayaa kutlay god oo yakhubu dhih. Wa nafsuna waa la dhihi karaa oo khaba nafsu nabaadkii ayaa dheeraaday iyadana god. Yakhubu ayadana. Kii 26aad gal marka. Kama naklun, kama waxaa fiida soo bixi naklun geetimireed. Kama, kamka sidiisa waxaa la yidhaha waa booq. Timirta sideeda markay miraha soo saarayso afka meesha ugu horeysay booq ka soo saaray. Booqaasaa kamka waxaa la yidhaha waa booqa afka hore geedka fiidiis ka soo baxa. Kama waxaa fiida soo saaray naklun geedtimireed ayaa booq soo bixi god. Iyo kumudhi ayadana. Kii 27aad, casad waxay daaqday, irtacad wey. Casad bimacnaa irtacad, daaqida cadi wey. Casad waxay daaqday naaqatun hal bikhalaa biardin khaalin dhul cidla i daaqday god. Taqus tacusu di markaas tacusu.
Kii 28aad oo ugu dambeeyey, qasad way daaqday, kadaaka almadkuuri, kaasay la macnatay. Qasad waxay la macnatay casad. Casad way daaqday, qasad way daaqday, kadaa kaasay la macnatay. Qasad way daaqday hashine, kadaaka almadkuuri, kaas horay la macnatay. Dulwejigii labaad 28 uu musanif ka sheegay, 28 waa kuwaas. 18 aa laga tagay oo maqan, 18 aa maqan. Matniga haddii tasriifa loogu taga xagga uga bax. Marka shaadkii dulwejiga haddaan ka soo baxin, maxaa noo dhinay? Maxaa noo dhinay? Dulwajihin tiradiisa miqaan dhaan? 20 sheekha miqaad ka sheegay? 18. 18-ka sheekha uu ka sheegay ayaan gelayna haddana. Waci ka bilow, dulwajiinka halkaasuu ka bilaabana. Waci bimacnaa ixfad, iska xifdiyey. Wajhay sadda, sadda rajulu, ninkii ayaa jeestay, labada weji oo ku bannaan sadda acrala ku qoro. Wajhay sadda, sadda rajulu, ninkii ayaa jeestay, labada weji oo ku bannaan mudaariceeda xifd. Midna waa qiyaas, midna waa shaad. Sadda rajulu soo mudaacaf laazim maaha? Haye, qiyaas say noqoni marka? Yasiddu soo maaha? Ilen daaculkasri waa yasiddu ay noqon. Hay, shaadkan maxaa noqonaa? Yasuddu. Soo ma jeed? Yasuduuna can ilmasjidi alxaraami waa shaad. Yasiduuna can ilmasjidi alxaraami waa qiyaas. Intaas oo sadda marka labada weji ku banaan kuwaas. Sadda ugu horeysa, sadda rajulu, ninkii ayaa jeestay, labada weji oo ku banaan xifdu. Yasuddu waa shaad, yasidu hoostigana waa qiyaas. Asa kii labaad, kii labaad 18aan tirinayna, kii labaad asa ku qoran. Asa shacru, timihi ayaa batay, kasura wey. Asa bimacnaa kasura. Asa waxaa fara batay, ashacru timaha, labada weji oo ku banaan xifdi. Ya-usu oo shaad, ya-isu oo qiyaas. Kan saddexaad asagana gal. Kii saddexaad kee waa? Khara saldu, khara bimacnaa saqada, waxaa soo dhacay. Khara waxaa soo dhacay. Asaldu dhagaxi, saldu bimacna alxajar wey. Khara waxaa soo dhacay, asaldu dhagaxi, labada weji oo ku banaan xifdi. Yakhuru oo shaad, yakhiru oo qiyaas. Kan afaraad, xaddat ilmar'atu, naagti ayaa asay xiratay. Xaddat ilmar'atu, naagti ayaa asay xiratay, labada weji oo ku banaan xifdi. Taxuddu dhih oo shaad, taxiddu oo qiyaas aydan. Kii shanaad, wasarat ilcaynu, ishi ayaa shubantay. Sarad waxaa shubmay, alcaynu ishi ayaa shubantay oo biyo badan ay soo daysay, labada weji oo ku banaan xifdi. Tasuru oo shaad, tasiru oo qiyaas. Kasraha daa'iman qiyaas, maxaa yeele daacu lkasri waaye. Kii lixaad, jadda waxaa dadaalay man qofkii camila camal la imaaday. Jadda waxaa dadaalay, kii lixaad wey. Man ciddii camila camal la imaaday. Jadda waa waxaa weye kii lixaad wey. Manna faacil ugu dhig. Jadda waxaa dadaalay man qof ayaa dadaalay, faacil waay. Camila camal falay, camalan saalixan aa loo jeedaa. Yajuddu oo shaad iyo yajiddu oo qiyaas. Kii todobaad, tarat innawaatu, laftimireedii ayaa booday. Tarad bimacnaa wasabat wey. Wasbiga caadi bootin samayn, kor loo boodo. Tarat innawaatu, laftimireedii ayaa booday. Xifdi labada weji oo ku bannaan. Taturu oo shaad, tatiru oo qiyaas. Kii sideedaad, wadarad, waxaa duushay, yadu saariqi, tuuga gacantiisa, cinda qadcihaa, markii la goynayo. Darad waxaa duulay, yadu saariq, yadu faacil ugu dhig. Darad waxaa duulay, yadu saariqi, tuuga gacantiisa, cinda qadcihaa, markii la goynayo. Labada weji oo ku bannaan xifdi. Taturu oo shaad iyo tatiru oo qiyaas. Wadarat innaaqatu, hashi ayaa darartay, sagaal wey. Darat innaaqatu, hashi ayaa darartay. Dararta waxaa laga wadaa caano badan ay keentay, wa caano badan ayaa ka imaaday, waa darartay cadeed. Hashi waa darartee, sooma maqlin? Luqa carabiya wa dararkaas inta hadda Soomaali isticmaal waa un carabi. Hashaa darartay, sooma? Dararka waa un carabi, sooma? Darar fiiri. Darat innaaqatu, hashi ayaa darartay. Adigna hashaa dararta leeda, carabtana waxay dhahdee darar ay cabis, waa isku macno. Adiga carabaan ahay adaa dhahay. Darat innaaqatu, hashi ayaa darartay, labada weji oo ku banaan xifdi. Taduru oo shaad iyo tadiru oo qiyaas. Kii 10aad, jama shacru, timihii ayaa batay. Jama faacilkeeda shacru u dhig. Jama shacru, timihii ayaa batay, kasura way. Jama waxaa fara batay, ashacru timihii, labada weji oo ku banaan. Yajumu iyo yajimu oo siga qiyaas. Kii 11aad, shabba xisaanun, shabba waxaa lugaha kor u taagay, xisaanun faras waa faacil. Shabba waxaa lugaha kor u taagay, xisaanun farasaa lugaha kor u taagay, labada weji oo ku banaan xifdi.
Shaba waxaa lugaha kor u taagay xisaanun faras. Yashubu iyo yashibu. Kii 12aad, canna shay-u shayga ayaa soo daahiray. Canna bimacnaa dahara wey, canna bimacnaa dahara ku aqr. Canna ay dahara, waxaa soo daahiray ashay-u shayga, labad wejo ku banaan xifdi. Yacunu iyo yacinu dheh. Faxat ilafcaa. Kii 13aad, faxat ilafcaa, abeesada ayaa fuuf tiri. Sawatad bifamihaan ka wadnaa. Faxat ilafcaa, afcaa waa abeeso horta. Faxad waxaa dhawaaqi oo sowday alafcaa, abeesada ayaa afka fuuf ka siisay, labada wejoo ku banaan xifdi. Faxad maxay ta macnaheeda? Sawatat bifamihaa wey, afkay ka shanqarisay cinda ladiqi, markay wax qaniinayso, cinda markay wax qaniinayso, sida abeesada ay ku leedahay kuu neefsan, neefta saaba qaniinyadeeda saasaaba ay kugu qanin. Haska markaad agmarayso habeenkaad oo dheelmana ay ku leedahay afuufka saaba qaniinyadeeda, waaba kaas, waaba rafinaada. Faxatil afcaa, abeesada ayaa fuuf tiri. Sawatad bifamiha, afkay ka shanqarayso waaye, labada wejoo ku banaan xifdi. Tafuuxu iyo tafiixu labadaas. Kii 14aad, shada rajulu, ninka ayaa keli noqday. Shada infarada ku qor. Shada rajulu, ninka ayaa keli noqday, labada wejoo ku banaan xifdi. Yashudu iyo yashidu. Waxaan waa sheed, ma maqash? Sheed maxaa laga wadaa? Waa fardi wey, keligiisa. Waxaan sheed waa qawluka shaadun marka wey waa keliga. Man shada shada fi naari wey, ninka keli noqdo keligiisa meel ceello istaagay, shada fi naari wey. Shadiga midka waxaa waaye infiraadka wey, qofka oo keligiisa oo meel istaagay. Hadda waa shada rajulu, ninka ayaa keli noqday, infarada, labada wajo ku banaan xifdi. Yashudu iyo yashidu. Kii 15aad, shaxa waa bakiilay arrajulu. Shaxa waxaa bakiilay arrajulu, ninkii, labada wajo ku banaan xifdi. Shaxiis sooma maqlin? Yashuxu iyo yashixu ku keen. Shaxana maxay ti macnaheeda? Asaa fasiray, ey bakila ayaan ka wadnaa, waa bakiile. Yashuxu yashixu. Kii 16aad, washadad waxaa fogaaday addaaru gurigii. Shadad bimacnaa bacudad ku aqro. Shadad, shadad waxaa fogaaday addaaru gurigii, labada wej oo ku banaan xifdi. Tashutu iyo tashitu. Kii 17aad, nasa shay-u, shayga ayaa angegay. Yabisa wey. Nasa bimacnaa yabisa wey. Nasa waxaa angegay ashay-u, shayga ayaa angegay, labada wej oo ku banaan xifdi. Yanusu iyo nisu. Kii 18aad, xara waxaa kulayl noqday nahaarun, maalin ayaa kulayl noqotay wey. Xara waxaa kulayl noqday nahaarun, maalin ayaa kulayl noqotay, labada weji oo ku banaan xifdi. Taxuru qiyaasa mitl sheed, taxuru qiyaasa mitl sheed, taxiruna qiyaas. Walmudaaricu min facalta in jucilana. War kalaa ka bilaabanaya daacudlami. Haddii afaraan soo dhahna mudaaf mucadiki lix soo kama haysin, miiqaa ku dhinay? Saddex sooma? Saddexda ayaa halkaa laga geli doonaa. Shahaadu mudaacaf laazim sidaasaan uga baxa. Cadad ahaan kor miiqay ka yihiin? Kor haan wixii la sheegay miiqay kor ka yihiin? 72. Miiqaa loo qaybina? Dulwaji iyo dulwajayn. Haye, dulwajiga miiqaawa? 46. Sheekha miiqaad ka sheegay? 28. Miiqaa kaa maqan? 18. Kow, dulwajiga ficilka ugu horeeya umulbaabi yaa aqaan oo sheegi kara? Kudhwa dulwajiga yaa ugu horeeya? Umrura umulbaabi, sax soo maa? Dulwajigaana ku horeeya xifd. Qaybtaanayta waa dulwajiga shaadka laazimaysa. Dulwajayn tiradiisa miiqaa waa marka? 26 waay. Musanifka miiqaad ka sheegay? 18. Miiqaad ka tagay? Sideed. Dulwashaynka musanifka uu 18ka ka sheegay yaa umulbaab u horeey? Yaa u horeey? Sadda u horeysa, sax maa? Sadda yaa umulbaab. Intaas wey shahaadu mudaacaf laazim. Intaa uga bax. Wallahu subxana wa taala.